Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida wararkii ugu dambeeyey. Aan ku bilaabay sanadkan waraysiya oo 27-kii bishii Luuliyo 2022 ee Morocco waxay weli sii wadaa inay cilaaqaad wanaagsan la sii samaysato Israel, iyadoo wasiirada cadaaladda ee labada dal ay kala saxeexdeen heshiisyo hor leh, kaasoo ay u kala saxeexeen wasiirka wasaaradda Israel ka socda ee la yidhaahdo Gideon Saar iyo dhigiisa dalkaasi Cabdulatiif Uhabi. Labada xubnood ayaa waxay kala saxdeen heshiisyo wada shaqeyn oo dhinaca cadaaladda iyo isdhaafsiga warwareynta. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Algeria ay aada uga sii shakisan tahay wada shaqeynta dhow boqortooyada dalkaasi Morocco ay la leedahay. Algeria dhowr jeer waxay ka digtay inay Morocco u aragto halis kasoo jiijile agna degan, iyagoo sheegay inaysan ogolaa doonin cilaaqaad wanaagsan oo sahlaniyada la sii samaysto. Amiirka dalkaasi, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa kulan heer sare ah wuxuu uga socdaa magaalada Athens ee xarunta dalka Greega, waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay heshiisyo dhinaca istaraatiijiyadda iyo safgarada, kuwo dhaqaale, ammaan iyo kuwo kale, iyadoo dowladda Sacuudigu ay ku dhawaaqday in ay cilaaqaad wanaagsan la leedahay Greeg. Arrintan oo u muuqata mid mar kale curi karta in dowladda Turkigu ay mar kale ka ammaanka baxdo boqortooyada Sacuudiga oo markii horeba ay ka shaksaneed arrimaha. Heshiis MOU the MoS loo yaqaano ama heshiiska the Memorandum of Understanding, dhowr heshiis ayaa halkaasi ku dhex maray Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka koowaad ee dalkaasi ah ra-iisul wasaaraha Kyriakos Mitsotakis. Sidaas waxaa laga sheegay war qoraal oo kasoo baxay the Maximus Palace oo ah xarunta madaxtooyada dalkaasi ee magaalada Athens. Dowladda dalkaasi ayaa si weyn usoo dhaweysay ninka dhalinyarada ah ee Maxamed bin Salmaan, iyadoo la arkayay iyadoo calanka dalkaasi si weyn loogu xardhay halkaasi. Mr Salmaan markii lasoo dhaweeyey kadib waxa ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo dhowra dhinacyadu, waxayna sheegeen inay heshiisyo waaweyn wada geli doonaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Greeg iyo dowladda dalka Turkiga ayaa qir iyo qir isku ah, siday wararku sheegeen. Russia waxay ku dhawaaqday inay kala bixi doonto ciidankeeda hawada sare, the International Space Stationka aagga loo yaqaano ISS, 2024, isla markaana ay dhisan doonto station ayada u gaara, taasoo ka dhigan in lagu kala tegay wixii ugu dambeeyey ee adduunka galbeedka si guud iyo si gaar ahaaneed reer bariga ka dhexeeyey. Shiinuhu dhowaan ayay iyaguna ka dudeen ISS. Hadeertana dowladda Russia ayaa sheegtay inay kala bixi doonto shaqaalaheeda. Labada dal ayaa cilaaqaadka arrintan waxay ka heshiiyeen sanadkii 1998-dii si loo ilaaliyo dhaqdhaqaaqa iyo wadaagista hawada si sare ayay ku heshiiyeen qadiyadaasi. Haatan waxa ay sheegayaan labadaasi dal inay arrintaasi ka hor aysan sii soco doonin, waa dowladda Russia, laakiin NASA ayaan weli ka hadal warka, waxayse goorsii horeyse sheegtay inaysan dooneynin inay cambaareyso ama run ka sheegto ilaa iyo inta ay helayso warqad qoraala oo rasmi ah oo iyaga loo soo diro. Ruushka wuxuu u eegayay inuu tashaday kana tashaday dalalka kale ee reer galbeedka. Iran waxay sheegtay in 580% uu kor u kacay iibinta shidaalkooda, 580% jibaar, sida hadalka u dhigeen. Wasiirka maaliyadda dalkaasi ayaa sheegay inay tani ka dhigan tahay korkicii ugu weynaa uguna ballaadhnaa abid ee dalkiisa uu gaadho tan iyo intii cunaqabataynta la saaray, isagoo sheegay in bishii Maarso 21-deedii ilaa iyo bishan Julaay 21-keedii ay intaas marka la isbarbar dhigo ay 580 jibaarantay. Wasiir Ixsaan Khanduuzi ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Tehran wuxuu kaga dhawaaqay arrintaas, isagoo sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono dadaalada uu doonayo inuu gaaska iyo shidaalkiisa uu ku beecgeeyo, caalamkana kaga iibiyo, isagoo meesha ka saaray inay u xidhnaa doonaan cunaqabataynta Maraykanka. Tan ayaa timid iyadoo labada dal ee Ruushka iyo dowladda dalkaasina ay ku wada dhawaaqeen inay lacagaha rubalka iyo lacagta Tehran isticmaashee riyaalka Iran ay ku wada ganacsan doonaan. Hadeerta wixii ka lacagta riyaaliska loo yaqaano iyo rubliska ayaa noqon doona kuwa aanu kala wadaagno, ayay ku dhawaaqay isla wasiirkan Ixsaan Khanduusi. Waxa uu sheegay inay tani noqon doonto horkac aad weyn. Dhanka kale, qaar ka mid ah xeeladayaasha dhinaca dhaqaalaha ayaa wakaalada wararka Sputnik ee dalkaasi Iran u sheegay inay tani ka dhigan tahay dhirbaaxo weyn oo dalalka reer galbeedka ku dhacday haddii ay dowladda dalkaasi Shiinuhu kusoo biirto, iyadoona lacagteeda yaanka ay ku kala isticmaalaan, sidoo kalena Turkigu ay lacagta liirada ku kala isticmaalaan. Waxay taasi ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in ay dhaqaalaha dalkaasi Russia aan cidna liliiji karin. Gudoomiyaha bangiga dhexe Iran Central Bank, governorka loo yaqaano Cali Saalex Cabaadi, ayaa gorsii horeyse sheegay inay tani noqon doonto horukac weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo tashi ay gaadheen, ayuu yidhi. Doodii tooska ahayd ee u dhexaysay xubnaha doonaya inay xisbiga Tory u kala tartamaan hogaankiisa, sidoo kalena ra'iisul wasaaraha Britain ay noqdaan, sida tooska ahayd uga dhexaysay TV-gana uga baxaysay Talk TV, Liz Truss iyo Rishi Sunak, ayaa waxaa mar kaliya afka goosatay Haweeneydii dhexdhexaadinaysay Kate McCann. Miss McCann ayaa la sheegay in shaqo badan oo ay qabatay awgeed ay daashay, iyadoo hal mar la arkay iyadoo dooda markaasi Miss Truss ay haysatay inay gabadhaasi ay afka ciidda darsatay oo ay suuxday ama ay dhulka ku dhacday. Goor dambe war qoraal la soo saaray ayaa la sheegay in ay tahay xaaladeedu mid keliya oo ay ka dhalatay kadib markii uu soo food saaray haraad aad u daran iyo daal bahsan oo ay in badan daalaneed. Sidaas waxaa lagu sheegay war qoraal. Goor sii horreysay ayaa la sheegay in ay shaqaalaha oo yaraa awgeed ay shaqo lixaadle ay qabatay. Xubnaha ay dooda u qeybinaysay ee xisbiga Tory u kala tartamayay dalkaasi Conservative-ka dalka UK, ra-iisul wasaare Boris Johnson laga bursaday, ayaa sheegay inay u rajeynayaan ladnaan iyo caafimaad. Turkiya saynis yahanadeedu waxay sheegeen inay 22 maalmood baaritaan qaatay ay soo gebagabeeyeen oo badda Arctic ah ee loo yaqaan Arctic Ocean, taasoo ay kusoo ogaadeen mashruuc aada weyn. Adduunka waxyaalaha lagu kala hormaray waxaa weeye dhulalka iyo bogcadaha wanaagsanna lagu kala boobay, gumaysiguna uu ku yimid in la diro dad badmaaxiin, dhulmarayaal, saynis yahano iyo sahamiyaal kala duwan. Haatan Turkigu wuxuu samaystay waaxda loo yaqaano the Scientific and Technological Research Institution of Turkey baa loo yaqaana TÜBİTAK, waxaana xubno ka socda ay ku dhawaaqeen in ay ogaadeen macluumaad dheeraada oo ku aadan waxa dhooban ee barwaaqo iyo dahab ah ee baddaasi Arctic. Ersan Basar oo isagu hogaaminayay xubnaha ayaa u sheegay wakaalada wararka Anadolu Agency inay xog badan hayaan, islamarkaana ay xogta oo dhan isku dubaridi doonaan, sida hadalka u dhigay. Daawashana qiimaha badan, wararka cala dhinaca darasiyada, gabagabada wararka ayaan kusoo dhownahay. Haatanna iyadoo caalamku u dhaqaalo darro aada u weyn sheeganayo, waxaa horta guul noqotay dalka Sacuudi Arabia ayaa wuxuu noqday dalka ugu weyn ee adduunka u muuqda inuu kobcayo dhaqaalihiisu. Hay-adda dhaqaalaha ee IMF ayaa sheegtay inay hubaan in dalkan uu hogaaminayo bariga, bartamaha iyo koonfurta Asia dhaqaalaheedoo dhan. Sacuudigu bariga dhexe isagaa ugu dhaqaalo badan, bartamaha Asiana isagaa ugu dhaqaalo badan. Sidoo kale qeybta koonfurta inuu halabsado oo gaadho ayaa laga yaabaa, Hindiyo lagu socdaa wow, inkastoo aan saa hafka loogu dhufan ayaa lagu yidhi. Waxaana u egtay ayaa layidhi in 7.6% uu kobcay dhaqaalaha dalkaasi, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in hilaadiiba uu dhaafay, iyadoo adduunka kale dhaqaalihiisu hoos socdo oo kobacooda uu yar yahay ayuu dalkan kobciisa kor u socdaa. Ninka dhalinyarada ah ee aragtida la yimid 2030 Vision, Maxamed bin Salmaan, oo hadeertan 2040 Vision soo saaray, ayaa sheegay inay tani tahay tallaabo aada u weyn oo loogu talagalay inuu dalka lagu hagaajiyo. Waaxda dalka Mareykanka ee u qaabilsan arrimaha qaneecada ganacsiga Ipsos ee Global Consumer Confidence loo yaqaanana waxay ku dhawaaqday in ay wareysatay dad ka badan 20,000 oo qof oo da-dood u dhexeysa 16 ilaa iyo 74 sannadood oo ka kala socda 27 dal, ayna weydiiyeen dalalka ay doonayaan inay maalgashadaan iyo dalka kobaca dhaqaale ugu wanaagsan ee noqotay Sacuudi Arabia. Hay-adda IMF ayaa sidoo kale dib uga jiraysay waxa ay ugu yeedhay dhaqaalaha kor u kacaya ee dalalka reer galbeedka inuu noqon doono sidii hilaadinaysay, iyadoo la filayay ayaa layidhi in dhaqaalaha dalalka reer galbeedka uu kobco 5% ku dhowaad ayay dib uga kala jiraysay, waxayna sheegtay in dalal badan ay hooba doonaan, dhaqaalahooduna hoos ugu dhici karo. Dalka Maraykanka oo la filayay inuu kobciisu 4% 5% ku dhowaado ayaa keliya kusoo ururaya ayaa layidhi 2.3%, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayeen inay noqon karto ayaa layidhi mid ka hooseysa in laga jaro 1.4%. Si kastaba ha noqotee, dalalka kale ay kamid tahay Shiinaha iyo Ruushka ayaa warbixintu sheegtay inaysan xitaa iyagu dhaqaalahooduusan aada u kobci doonin. Dalal kale reer galbeedku waxay kasii liidan doonaan inta kale oo dhan. Hay-adda The World Economic Outlook ayaa waxay sheegtay in dhaqaalaha adduunku uu habanti la-aan uu ku jiro, gaar ahaan ay yidhaahdeen xilligan adag ee soo food saaray. Amaan Allah.